Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Januarina waa 26, sanada 2026-ka. Qodobo darashina maqal doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay weerar xun oo kaga imaaday dhanka warbaahinta Carbeed oo iyagu buunbuuninaya markaasi ama gebi ahaanba abuuraya warar aan waxba ka jirin oo sheegaya in dagaal xoogan uu dhex maray ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo sidoo kale dad kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israel. Waxaan eegi doonaa wararkani iyo cidda markaa maalgelinaysa ee warbaahinta Carbeed lacagaha faraha badan ku siinayso in gebi ahaanba ay abuuraan warar aan waxba ka jirin, iyo sidoo kale Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso ee rabta markaasi arrinkaasi inay kaga hortagto, iyo warbaahinta saacadihii ugu dambeeyey dagaalka xun uu dhex maray Somaliland ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Somaliland oo gubay alaab khatar ku ahayd markaasi Somaliland iyo shacabkeeda oo kasoo gudubtay markaasi badda. Waxaan eegi doonaa guud ahaan alaabahan la gubay saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba shacabka Somaliland oo aada ugu bogaadiyey ciidamada iyo gebi ahaan markaasi hay-adaha kala duwan ee dowladda ee tallaabadaasi ka qaaday, gebi ahaanba alaabtaasi dabka la qabadsiiyey. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua, ayaa waxa uu sheegay in uu ka badbaaday isku day dil. Waxaa ninkan oo baryihii dambe mucaarad xoogan ku ahaa xukuumadda ama dowladda dalka Kenya uu saacadihii lasoo dhaafay markaasi uu sheegay in uu ka badbaaday markaa isku daygaasi dil. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa qeybo ka mid ah dalka Kenya ayaa lagu qabtay iyadoo lagu iibinayo hilibka dameeraha, taasi oo markaasi gebi ahaanba dad fara badan ku abuurtay cabsi weyn oo la xidhiidha gebi ahaanba hilibkaasi khatarta ee dameeraha ee markaasi lagu iibinayo qeybo ka mid ah dalka Kenya, islamarkaana la qabtay saacadihii lasoo dhaafay. Manaha markii ugu horreysay ama markii koowaad ee la qabanayo, marar kala duwan ayaa sidan oo kale markaasi loo qabtay hilibkaasi dameeraha ee la iibinayo. Iyo dhinaca kale, Itoobiyaanka jooga wadanka Mareykanka oo sheegay in ay dacwad ka gudbiyeen Donald Trump. Maxay ku haystaan markaas Itoobiyaanka dalkaasi Mareykanka ku dhaqan Donald Trump, iyadoo loo ogayo Soomaalidu inay wajahayso caqabadihii ugu waaweynaa ee dalkaasi Mareykanka iyo weerarkii ugu xumaa ee Trump uu ku qaaday gebi ahaanba Soomaalida? Ilaa iyo haddana Soomaalidu wax dacwada ma aysan gudbisanin, balse Itoobiyaanku waxa ay gebi ahaanba sheegeen inay dacwad ka gudbinayaan Donald Trump. Waa Donald Trump oo saacadihii ugu dambeeyey hadlay, islamarkaana sheegay in ciidamada ICE ee socdaalku ay qabteen shaqo fiican, islamarkaana ay dhowaan ay markaasi bixi doonaan, balse ma uusan sheegin in dhowaan ay bixi doonaan iyo waqtiga ay bixi doonaanbe. Waxa uu sheegay gebi ahaanba inay bixi doonaan ciidamada ICE. Waxaana arrinkaas uu imaanaya iyadoo kocdoon xoogan uu ka dhashay gebi ahaan markaasi deegaanada ama gobolada ay joogaan ciidamadaasi, sida Minnesota oo kale, oo guddoomiyaha gobolkaasi uu si deg dega ugu baaqay madaxweyne Donald Trump in ciidamadiisa markaasi uu u yeedho oo uu ka bixiyo gebi ahaanba gobolkaasi. Sidoo kale California lafteeda markaasi waxaa hadlay guddoomiyaha gobolkaasi oo isaguna arrimahaasi ka hadlay. Aad ayaa markaasi looga soo horjeedaa in ciidamadaasi ay sii joogaan goboladaasi kala duwan. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ayaa aada u sii xoogeysanaya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la arkayay markabka xambaaraha diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka uu leeyahay oo kusii dhowaanaya dalkaasi Iiraan, iyadoo dhinaca kale dowladda Iiraan ay sheegtay in haddii uu biyaha dalkaasi soo galo markabkaasi inay bilaabi doonaan dagaalka iyo gebi ahaanba in ay gantaalo ku dhufan doonaan. Arrinkaasi oo markaasi hadda saacadaha iyo markaasi loo tirinayo daqiiqadaha, waana halis weyn oo caalamka kusoo fool leh haddii Trump uu qaato go-aankaasi ah in Iiraan uu weeraro. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay weerarka ka imaaday dhanka warbaahinta Carbeed ee Al Carabiya, taasi oo sheegtay in dagaal culus uu ka dhacay markaasi gobolka Awdal, islamarkaana uu dhex maray ciidamada dowladda Somaliland iyo sidoo kale kooxo kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalka Israel. Waana arrinka yaab kale ee gebi ahaan markaasi ay xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeduba aada ula yaabeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay gebi ahaanba arrinkaasi kasoo yeedhay warbaahintaasi Carbeed, waana wax loo gudbiyey oo loo sheegay markaasi in arrinku uu sidaasi u yaallo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana arrinkaasi markaa la tilmaamay inay ka shaqeysay oo gebi ahaanba ay u gudbisay warkaasi la xiriira in ay shalay dagaalkii ka dhacay gobolka Salal ee deegaanka Garbadada markaasi ku dhex maray labada beelood oo ahaa markaasi dagaal kooban, in gebi ahaanba loo turjumo ama loo fasiro inuu ahaa dagaal dhex maray markaasi ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo sidoo kale dadkaasi kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israel. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ku tilmaantay warkaasi inuu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana ay warbaahinta Carbeed Ka xishoodaan oo ay ixtiraamaan shacabka iyo gebi ahaanba dowladda Somaliland ee iyagu markaasi ku dhaqan dalkaasi Somaliland, isla markaana ay tilmaameen in ay yihiin wadan madax bannaan oo cidda uu doono markaasi la heshiinaya, cidda uu doonana guud ahaanba la dagaalamaya. Balse iyagu haddii ay doortaan inay la dagaalamaan markaasi dal ka mid ah dalalka dunida, in gebi ahaanba arrinkaasi uu u noqonayo mid ku xun iyaga uun oo markaasi aan waxba ku yeeli karaynin Somaliland iyo shacabkeeda. Wararka khaldan ee lacagaha faraha badan lagu siinayana uu yahay markaasi mid xafiiskooda uun ku kooban, ee xaqiiqadu ay taallo oo ay og yihiin gebi ahaanba caalamku, oo cid walba oo la socota markaasi arrimaha Soomaalidu inay si fiican uga dheregsan tahay Somaliland iyo arrimaheeda. Wararka hoose ee la helaya waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay lacago fara badan ku bixinayso gebi ahaanba in la gudbiyo oo la sheego wararkaasi aan waxba ka jirin, iyadoo warbaahinta Carbeed ama warbaahin kastaba ay baari karayso islamarkaana ay ogaan karayso cidda halkaasi ku dagaalantay iyo dagaalku sida uu u dhacay iyo gebi ahaanba arrimahaasi. Ayaa waxaa gebi ahaanba ay noqonaysaa inay qaataan warka ka imaanaya magaalada Muqdisho iyo warqad laga qoray xafiiska wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u gudbiyey markaasi warbaahinta Alcarabiya, oo sheegay in dagaalku uu sidaasi u dhacay, dagaalkaasina uu soconayo. Waana qaabka ay dowladda Soomaaliya usoo diyaarsatay dagaalkaasi ee ilaa iyo hadda uu dagaalku u soconayo, waana shirqoolada la maleegayo ee aan ka hadlaynay markaasi barnaamijyadeena lasoo dhaafay, oo gebi ahaanba iska cad markaasi oo banaanka yaala, loona baahan yahay in kusoo dhuumashada markaa lagu soo dhuumanayo dagaal qabiileed in Somaliland ay meesha ka saarto, ciidamo la geeya iyo markaasi gebi ahaanba si kale wax loo xaliyaaba, in si deg dega markaasi looga tallaabo qaado dadka qabiilka kusoo dhuumanaya ee iyagu markaasi fulinaya ujeedooyinka ay leedahay markaasi dowladda dalkaasi Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuutiba. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ay dabqabadsiisay digaag la sheegay markaasi in laga soo waariday ama laga keenay markaasi dalka dibaddiisa, kaasi oo konteynara lagu keenay islamarkaana dhexda kusoo xumaaday oo la doonayay in markaasi shacabka Somaliland laga iibiyo. Hay-adda dhowrista tayada ayaa waxay tilmaantay in ay ogaadeen in gebi ahaanba qalabkaasi ama alaabtaasi ama guud ahaan cuntadaasi ay halis ku tahay caafimaadka shacabka Somaliland, islamarkaana ay gubeen oo ay dab qabadsiiyeen, sida markaasi gebi ahaanba ay saacadihii ugu dambeeyey tilmaameen. Arrinkaasi aad ayay usoo dhaweeyeen shacabka Somaliland oo beryihii ugu dambeeyey cabashooyin badan ka gudbinayay oo la xidhiidha alaabaha loo soo gudbinaya markaasi ee meelaha kale laga keenayo ee halista ku keenay markaasi shacabka Somaliland. Xanuuno fara badan oo aan la garanayn iyo kuwo kale oo dhibaato badan ku haya shacabka Somaliland ayaana ka dhasha arrimaha la xidhiidha markaasi alaabaha dhacay. Hay-adda dhowrista tayada ee gobolka qaybta gobolka Saaxil ayaa si rasmi ah u gubtay 2700 oo kartoon oo digaag ah, kuwaas oo ku jiray container 40 fiit ah oo nooca qaboojiyaha laha. Containerkaasi waxa uu dekada Berbera kusoo gaadhay isaga oo xumaaday. Kadib baadhis ay sameeyeen howlwadeenada hay-adda dhowrista tayada ee digaagaasi, waxay xaqiijiyeen in aanu ku habboonayn isticmaalka bini'aadamka, islamarkaana uu khatar ku yahay caafimaadka bulshada. Waxaana hay-adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee go-aan ku gaadhay in la gubo badeecadda ku jirta markaasi containerkaasi oo aan marnaba la fasixin karin. Tallaabadan gubista ah waxaa loo qaaday si loo ilaaliyo badqabka bulshada, loogana hortago in badeecooyin halis ku ah nafaha iyo weliba badqabka bulshada reer Somaliland ay suuqyada soo galaan, iyada oo la fulinayo waajibaadka xeerarka u dejisan hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Dhinaca kale, xogaha markaasi ka imaanaya dhanka dalka Kenya, waxaa shalay oo Axad ahayd uu sheegay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya ee markaasi gebi ahaanba xilka laga tuuray, Rigathi Gachagua, oo mucaarad xoogan ku ah markaasi dowladda dalka Kenya, ayaa wuxuu tilmaamay in isagoo ku jira kaniisad markaasi in la weeraray, islamarkaana uu ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in lagu kharijiyo. Waa siduu hadalka u dhigay. Rigathi Gachagua ayaa waxa uu la wadaagay markaasi oo uu soo dhigay baraha bulshada sawiro isaga oo markaasi baxsanaya oo gebi ahaanba kaniisadda qeybta dambe markaasi ka baxaya. Si kasta oo xaalku uu noqdoba, waxaa taniyo markii shaqada laga eriyey Rigathi Gachagua uu ahaa hadalhaynta ugu badan ee dalkan Kenya, isagoo maalinba meel isku qaada oo maalinba meel markaasi gebi ahaanba ka hadla, iyadoo ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ishayeen Soomaalida oo uu markaasi weerar ku qaaday madaxdooda.
islamarkaana uu marna iyaga shacabkooda weeraray, marna madaxdooda uu weeraray oo Soomaalida ay ishayeen. Marka marba meel ayuu markaasi gebi ahaanba uu isku qaadaa Rigathi Gachagua. Shalayna waxa uu sheegay in arrinkaasi uu ku dhacay. Dhinaca kale, waxaa qeybo ka mid ah gobolka Turkana lagu qabtay iyadoo lagu iibinaya markaasi hilibka dameeraha, taasoo markaa gebi ahaanba la qabtay dadkii waday ee iibinayay iyo sidoo kale goobihii lagu iibinayayba. Waxaa gebi ahaanba dowladda Kenya ay marar kala duwan markaasi soo qabatay hilibkaasi dameeraha ee dhibaatada faraha badan markaasi keeni karaya haddii dadku ay isticmaalaan, oo caafimaadhaha markaasi khatar weyn ku ah bulshada. Marar kala duwan ayaa la qabtay isagoo lasoo qariyey oo lagu soo qariyey markaasi gaadiid la doonayay in lasoo geliyo magaalada caasimadda ee Nairobi iyo meelo kale oo markaasi dalka Kenya ah. Dhinaca kale, xogaha markaasi la xidhiidha Itoobiyaanka ku dhaqan wadanka Mareykanka ayaa waxay sheegeen in ay ka gudbiyeen ama ay ka gudbinayaanba dacwad madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waa sida hadalka u dhigeen. Itoobiyaanka ku dhaqan dalka Mareykanka ayaa waxay tilmaameen in loo geystay markaasi dhibaatooyin kala duwan oo weliba dowladda dalkaasi Mareykanku ay u geysatay, islamarkaana ay doonayaan inay dacwad ka gudbiyaan. Maxay ku haystaan ayaa markaasi la isweydiinayaa. Kooxaha u dooda xuquuqda muhaajiriinta ayaa gudbiyey dacwad kadib go-aankii maamulka Trump uu joojiyey sharciga ilaalinaya Itoobiyaanka muhaajiriinta ah. Sida ay warisay Reuters, kumanaan Itoobiyaan ah oo ku nool dalka Mareykanka, kuwaasoo haysta ogolaanshaha ilaalinta ku-meelgaarka ah ee TPS ta loo yaqaano, ayaa qarka u saaran in la masaafuriyo kadib amar ka soo baxay Trump. Si kastaba ha ahaatee, udhaqaaqayaasha xuquuqda muhaajiriinta ayaa sheegay in xuquuqdaasi si sharci darro ah looga laabtay si looga hortago markaasi in Itoobiyaanka la masaafuriyo. Dacwadan ayaa waxaa maxkamadda federaalka ee Boston ka gudbiyey saddex qof oo Itoobiyaan ah iyo weliba urur aan faa'iido doon ahayn oo lagu magacaabo African Communities Together. Eedeymahooda ayaa sheegaya in waaxda amniga gudaha ee Mareykanka ay si sharci darro ah u go'aamisay heerka sharciga ilaalinta ku-meelgaarka ah ee TPS ta loo yaqaano ee Itoobiyaanka ku nool Mareykanku ay inta badan markaasi haystaan. Sida lagu sheegay dacwadda taalla maxkamadda federaalka ee Boston, tani waxay khatar sharci darro ah ku tahay markaasi ama ay gelisay 5000 oo qof oo wadankaasi Itoobiya u dhashay. Soomaalidu weli waxay wajahaysaa iyaga laftoodu bartilmaameed si toos ah oo ay ciidamada ICE markaasi ku bartilmaameysanayaan, walow weerarada markaasi ay qaadayaan ICE-ku marka laga soo tago hadallada Trump ay ilaa iyo hadda markaasi Soomaalida inteeda badanna sharci ayayba ku joogtaa wadanka Mareykanka, intii aan sharci ku jooginna siyaabo kale ayay isku maareeyeen. Marka dadka la qabtay, dad fara badan oo markaasi aan Soomaali ahayn ayaa gacanta lagu dhigay, balse Soomaalidu waaba ay kooban yihiin marka tiro ahaan la eego. Waxaa dhinaca kale Trump uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ciidamada ICE ay qabteen shaqo fiican, islamarkaana ay ka bixi doonaan gobolkaasi ama gobolada dalkaasi Mareykan, gaar ahaan gobolka Minnesota, balse lama oga markaasi waqtiga kama dambaysta ah ee ay bixi doonaan gebi ahaanba ciidamada ICE ee gobolkaasi Minnesota ku sugan, iyadoo dhawaaqyo kala duwan oo aad u adag ay kasoo yeedhayaan gebi ahaanba gudoomiyaasha gobolada, madaxda kala duwan ee markaasi goboladaasi, isagoo Trumpna uu ku tilmaamay in madaxdaasi ay taageerayaan rabshadaha iyo sidoo kale gebi ahaanba dadka dambiilayaasha ah ee ku dhuumanaya gobolada dalka Mareykanka. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Donald Trump. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya Mareykanka ayaa aada ugu sii dhowaanaya weerarka uu ku qaadayo dowladda Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay, markab xambaaraha diyaaradaha oo Mareykanka laga leeyahay ayaa la arkayay isagoo kusii dhowaanaya wadankaasi Iiraan, meel uu ka weerari karayana isku beegaya, taasoo markaasi ay dowladda Iiraan sheegtay in markabkaasi haddii uu weerar soo qaado iyo haddii uu biyaha dalka Iiraan soo galaba inay markaasi ay qaadi doonaan tallaabo weyn, islamarkaana ay gebi ahaanba halkaasi ku dagaalami doonaan oo si rasmi ah uu bilaabanaya dagaalku, iyadoo Trumpna ay gaadhayaan fariimo looga digayo inuu qaado weerar ka dhana Iiraan oo guud ahaanba uu halis ku geli karayo. Balse Trump iyo Netanyahu way go'aansadeen inay qaadaan weerarka ah in gebi ahaanba la burburiyo Iiraan. Waxaana la tilmaamay in dagaalkii 12-ka maalmood la tijaabiyey Iiraan iyo waxay haysato iyo gebi ahaan markaasi uu ahaa weerar tijaabo ah. Weerarkaasi kadibna ay ogaadeen, islamarkaana baadhitaan dheer lagu sameeyey Iiraan iyo waxay hayso iyo gebi ahaanba waxa uu yaallo. Waxaana hadda markaasi la tilmaamay in Iiraan hanjabaad mooyaane wax badan oo markaasi meesha u yaalla oo ay kaga hortegi karaysa Mareykanka inaysan jirin ayaa la ogaaday, iyo wararka qaar markaasi ay tilmaamayaan. Balse lama oga in dagaalka uu noqon doono mid caalami ah Oo xuduudaha ka tallaaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.